Dhegeyso Radio Hiiraan Weyn, wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan dhegeystayaal dhammaantiinba kusoo dhawaada qodobada wararka raadiyaha Hiiraaweyn. Maantana waxaa ugu dooroon
Qaar ka mid ah xildhibaanada maamulka Puntland oo ka hor yimid muddo kororsiga dhowaan ay samaysteen xubno ka tirsan maamulka Puntland.
Laamaha ammaanka oo gacanta kusoo dhigay haween ku eedeysan inay jirdil u geysteen mid ka mid ahaa dhalinyarada ku nool degmada Waaberi ee gobolka Banaadir.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo burburiyey saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen qeybo ka mid ah gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo maanta la horgeeyay xubno ka tirsanaa kooxda Daacish.
Xaaska ninkii uu ka geeriyooday wiilkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirka uu geystay oo cadaalad darro ka dalbanaysa laamaha ammaanka ama hay'adaha garsoorka ee waddanka Turkiga.
Khilaaf xoogan oo laga soo dhex warinayo madaxweynaha maamulka Puntland iyo ku-xigeenkiisa, kaasoo arrimaha doorashooyinka salka ku haya.
Wararka caalamka intiisa kale ee warka duhurnimo ee Hiiraanweyne waxaa ugu dooroon
Kooxda Xamaas oo ku hanjabtay inay maxaabiista ay ka hayso Yuhuudda ay nafta dhaafi doonto haddii aan la dhaqangelin heshiiskii hore loo wada gaaray.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegaystayaal, intaad soo maqasheenna waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaa warka duhurnimo ee Hiiraaweyn. Markaana kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Wadajirna duhurnimadan waxaa idinku warramaya Yaasiin Maali Axmed iyo Cabdimajiid Maalin Aweysa.
Aynu ku bilowna dhegeystayaal, sida hordhaca warka aad kusoo maqasheen, qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka maamulka Puntland ayaa kasoo horjeestay muddo kororsi ay ku dhawaaqeen qaar ka mid ah xubnaha ka mid ah golaha wakiilada ee maamulkaasi Puntland, iyaga oo sidoo kale sheegay in doorashooyinku waqtigooda aysan dhaafi doonin. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa kaga hadlay xaaladda cakiran ee maamulkaas, gaar ahaan muranka xooggan ee ka taagan doorashooyinka maamulkaasi. Ugu horeyn, xildhibaanada ayaa caddeeyey mowqifkooda, waxa ayna kasoo horjeesteen muddo kororsigii halka sano ee dhowaan uu samaystay golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland. Sidoo kale waxa ay soo dhaweeyeen go'aankii ka soo baxay maxkamadda dastuuriga ah oo ay burburisay tallaabadii baarlamaanka ee ku aadaneyd muddo kororsiga. Mid ka mid a xildhibaanada oo ka warbixiyey shirkooda ayaa sheegay in xilligan aysan suurtagal ahayn in laga shaqeeyo muddo kororsi iyadoo lagu guda jiro xaalad hubanti la'aan ah.
Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan dhegaystayaal waa uu mahadsan yahay. Markana Muqdisho.
Haween jirdil u geystay muuqaalna ka duubay nin u soo haasaawo tagay ayaa u gacan galay laamaha ammaanka ee magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya Cabdinajiib Isxaaq Cusmaan.
Waxaa shalay baraha bulshada si weyn ugu baahay muuqaal saddex haween oo guri ku yaalo magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Waaberi, ku jirdilaya nin dhalinyaro ah oo gurigaasi lagu ballamiyey. Mid ka mid ah haweenka jirdilka geystay ayaa la sheegay in xiriir ay kala dhexeeyeen ninka dhalinyarada kuna ballamisay guriga, waxaana ninka markii uu guriga tegay ku dhacay shirqool ay haweenka u maleegeen. Haweenka ayaa jirdil xooggan ku bilaabay ninka dhalinyarada ah, kadibna muuqaal ka duubay iyagoo garaacaya, waxaana muuqaalka uu si weyn ugu baahay baraha bulshada ay dhalinyaro badan cara ay ka muujiyeen. Booliiska gobolka Banaadir, gaar ahaan saldhigga degmada Waaberi, ayaa durbaba howlgal ay sameeyeen kusoo qabtay haweenka jirdilka u geystay ninka, kuwaasi oo xalay ku hoyday saldhigga degmada Waaberi. War ka soo baxay booliiska ayaa lagu sheegay in booliisku ay gacanta ku hayaan haweenka jirdilka ay u geystay, kuwaasi oo baarisna ku socoto. Waxayna booliiska ay Xuseen in haweenkaasi la horgeyn doono maxkamadda si cadaaladda loo horgeeyo. Dhacdooyinka ragga inta dumarka ay ballamiyaan haddana la garaacayo iyagoo muuqaalo ka duubaya ayaa kusoo badanaya gudaha Soomaaliya. Dhacdooyin noocaan ah waxay hore ugu dhacday magaalada Kismaayo iyo sidoo kale Muqdisho.
Aad buu mahadsan yahay wariyahayaga Cabdimajiid Isxaaq Cismaan oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Dhinaca kalena, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta la horkeenay koox ka tirsaneyd kooxda Daacish, kuwaas oo ku eedeysan inay ka qeyb ahaayeen falalka amni darre ee ka dhacaya gudaha caasimadda. Shir guddoonkan uu markaasi shir guddoominayay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa xeerlaalinta waxaa looga dhageystay eedda loo haysto kooxdan ka tirsaneyd Daacish iyo falalka amni darre ay ka geysan gudaha caasimadda. Xeerlaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa soo bandhigtay eedaha loo haysto raggan, waxaana guddoomiye Shuute uu cilaamiyey fadhi kale oo maxkamadeed.
Magacyada uu baraha bulshada u isticmaalo waxaa ka mid a sida halkan laga sheegay ama naaneyshada uu leeyahay inuu magaca la yidhaahdo Mahdi inuu uu la baxo. Sida ay sheegtaan qolyagan mataqaanaa diinta madax martay aan diin ka shaqaynaynin, sida kooxday ka tirsan yihiin Daacish, waxay aaminsan yihiin inay ayaga yihiin mataqaanaa Mahdigii, inay ayaga yihiin ay aaminsan yihiin, oo ay maamulka iyo dalka iyo waxyaabaha adduunyada looga dhaqmaa diinta ay bedelayaan. Canuga yar ee Afrikaanka ah madow, Mahdiga sida culimmada noo sheegtay wuxuu ka soo baxaa Carab, waxaa talisku noqonaa sida culimmada noo sheegtay Qudus iyo halkaa. Cunugan yar ee Afrikaanka ah madow wuxuu isu haystaa inuu yahay Mahdiga isaga.
Xaafadina ciidan badan ayaa dhex joogay iyo ziyaartii laalaayo iyo ammaankii socdo oo meesha kusoo dhacay soo bax fashion bombooyin, laba bombo canooni iyo wuxuu ku dhex siiyey iyo remote control. Istaagaa la dhahay, waa istaagiyey, shaati kor qaada la shaatiga kor u qaadi, bacda dhigaa la dhahay, bacda dhiga dil dhahay, waa orodi. Ciidanka sii horreeyey xabada kor loogu riday, dadka halayn maadaamay xabada kor loogu riday, bacdii tuuray, meel banaan ku tuuray, waa la qabtaa same bacdiyaa lagu soo qabtay, waa la keenay. Maxaa eedaa la adiga, maxaa eed shaab maahan adiga isuu shaab yani maxaa eed shaab babooyinkan sida markaa shaab mi dacishaa la ee alaabta ay wado nin kale wado dhahay oo joogo masaajidkaas dalkaamina sida abnoor. Marka asigana waa igala tirsaya kooxdaas igala tirsaya meeshaas aan wada dhahay. Ninkii wareystay telefonka isla markii ninkaa soo wacaa, wuxuu leeyahay: "War adigaa soo qabsatay, maxaa qaaday?" Anaka telefonka u dhiibnaa sidii waxaan dhahnay hadal sheeg waa ku soo qaaday, waa kuu soo socdaa dhahay, waa kuu maaha, waa kuu maaha.
Isiga eedda dhanka ka ahayd eedaysanayaal Cabdiqani Aadan Cali Daa'uud iyo Axmed Cali Diiriye intaas ayay ku dhan tahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. Fadhigu waa noo xiran yahay.
Markana dhegaystayaal, haddaynu wararka deegaanada maamulka Puntland dib ugu laabanno, warar hoose oo soo baxaya ayaa sheegaya in khilaaf oo soo kala dhex galay madaxda ugu sarreysa maamulkaasi Siciid Deni iyo Axmed Karaash. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya Maxamed Baryare Xaamud.
Khilaaf xooggan ayaa soo kala dhex galay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ku-xigeenkiisa Axmed Karaash, xilli mudaxileedkooda bil keliya ka harsan tahay loona diyaargaroobay doorasho. Khilaafka labada mas-uul ayaa salka ku haya qaabka loo wajahayo doorashada, gaar ahaan xildhibaanada wax dooranaya oo laysku hayo in kuwa hadda jooga sanad loogu daro iyo xildhibaano cusub lasoo xulo. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash ayaa goor qoraal uu soo saaray digniin adag ugu diray Saciid Cabdullaahi Deni uu ku eedeeyay awood kororsi iyo digteetarnimo. Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Axmed Karaash Ayaa loogu digay in cawaaqib xumo ka dhalan doonto tillaabo kasta oo heshiis lagu ahayn oo uu qaaday Madaxweyne Deni. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Karaash oo bulshada reer Puntland u caddeeyay in cawaaqib xumo ka dhalan karta isku day awood maroorsi oo lagu sameeyo arrimaha masiiriga ah ee uu qaaday madaxweynuhu. Madaxweynuhu waxa uu caddaystay keligii talisnimo iyo inuu awoodda dowladda isku koobo kana dheeraado talooyinka dadka waxgalka ah, taasi oo natiijadooda markasta kusoo dhammaato fashil. Haddaba waxaan waxgaradka iyo qeybaha kale ee bulshada reer Puntland u caddeynaya in haddii uu qaado tallaabo aan heshiis lagu ahayn, taasi oo taabanaysa arrimaha masiiriga ah uu qaada Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni, cawaaqib xumada ka dhalato uu asaga yeelan doono mas'uuliyaddeeda, ayuu ku yidhi qoraalka uu soo saaray Axmed Karaash, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland.
Aada buu mahadsan yahay Maxamed Baryaare oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Dhinaca kalena, Unzul Kosar oo ah xaaska ninkii u dhashay dalka Turkiga ee ku geeriyooday shil gaari ee wiilka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku lug yeeshay ayaa la hadashay warbaahinta gudaha dalkaasi ka howlgashay mid ka mid ah. Dowladda Turkiga ayay sheegtay in aysan sameyn tallaabooyinkii ay ka rajaynaysay inay qaadaan si ninkeeda dhintay uu cadaalad u helo. Shilkan oo 30-kii Nofembar ka dhacay magaalada Istanbul ee cariga dalka Turkiga ayaa dhaawac culus waxa uu kasoo gaaray seygii haweeneydan, waxaana dhaawacaasi u dhintay ama uu dhintay 6 maalmood kadib markii uu shilka galay. Waxa uu ku geeriyooday isbitaalka tababarka iyo sidoo kale cilmi baarista ee magaalada Istanbul, sida uu duqa Istanbul shaaca ka qaaday maalin kadib. Muuqaalo la sii daayay oo ay duubeen kaamarooyinka loo yaqaano CCTV ayuu duqa magaalada Istanbul ku daabacay bogga uu ku leeyahay Twitterka. Muuqaalkaasi waxa uu muujinayaa gaariga oo gadaal uga dhacaya mooto uu markaasi waday ninka dhintay oo waddo mashquul badan maraysay. Haweeneydan ayaa booliiska ku eedeysay inay markaasi gudbiyeen warbixin qaldan, taasoo horseeday inuu waddanka ka baxo eedeysanaha shilkan oo ah Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud, xilli madaxweynaha waa wiilka madaxweynaha Soomaaliya uu yahay yarkaasi.
Intaasna qodobadii gudaha ee warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn ayay ahayn dhegeystayaal. Qodobka dibadda ayaan goordhow eegi doonaa, hase ahaatee markana xubintii ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba.
Xubinta ciyaaraha warka duurnimo dhegeystayaal, kulamo dhowr ayaa laga ciyaaray xalay horyaalada waaweyn sida horyaalka Ingiriiska iyo sidoo kale kan Spain, Talyaaniga iyo sidoo kale horyaalada kale ee qaaradda Yurub. Waxaa durba buuq ku bilowday horyaalka kala sareyntiisa waa horyaalka dalka Spain. Girona ayaa xalay wacdaro cajiib iyo sidoo kale bandhig wanaagsan sameysay kooxdan oo City mataana ay yihiin ama hal shirkad oo ka wada dhexeysa City iyo Girona ayaa bandhig wanaagsan sameynaysa, iyadoona horyaalka iminka ay qabsatay kadib markii laba dhibcood ay ka sare martay kooxda Los Blancos. Girona 4 gool iyo 2 gool ayay garoonka Santiago, garoonka dabcan Barcelona Camp Nou ay ku garaaceen kooxda Barca. Ciyaartaasina ayaa xalay 11-ka fiidnimo soo gashay. Barcelona ayaa cashar looga dhigay. Kulamada kale la ciyaaray horyaalka EPL-ka, kulamo ayaa laga ciyaaray. Everton minikeeda Goodison Park waxay cashar lama ilaabaan ugu qortay kooxda Chelsea. Abdullahi Dakora ayaana bandhig wanaagsan sameeyey ciyaartan, isagoo gool qurux badan ka dhaliyay kooxda kubadda cagta Blues. Bandhiga Blues oo aad u liitay, iyadoona dhaawac looga saaray dabcan goolhayaha kooxda kubadda cagta Chelsea ee Sanchez. Dhinaca kale, Fulham 5 gool ayay ku dardartay kooxda West Ham. Kulankan ayaa ahaa mid wanaag weyn, waxaana ku dhacay garoonka kooxda kubadda cagta Fulham, iyadoona 5 gool West Ham la geeyey. Luton Town iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Manchester City 2 gool baa loogu hormaray 45 daqiiq markii ciyaarta marisay qaybteeda koowaad, balse soo laabasho cajiib ayaa ay sameeyeen kooxda kubadda cagta Blues. Goolada kala dhaliyeen Bernardo iyo Grealish ayaa kaga saaciday kooxda Sky Blue in ay dabcan dib ugu soo laabtaan wadadeeda guulaha. Tottenham Hotspur waxay garaaceen kooxda kubadda cagta Newcastle, 5 gool ay ku garaaceen, 4 gool ay ku garaaceen yidhaahda iyo gool. Newcastle oo dabcan aaday mininka Tottenham Hotspur Stadium ayaa waxaa looga adkaaday 4 gool, loogana awood sheegtay. Talyaaniga kulamo ayaa ka dhacay, waxaana ka mid ah Fiorentina iyo sidoo kale Torino 0-0 ay ku kala baxeen. AS Monza iyo sidoo kale iyo dabcan kooxda Genoa 1-0 Monza ayaa ku badisay. Bologna oo roose laga qaatay Sentin ay la ciyaareysay, waxayna dabcan ciyaartaasi ku kala baxeen 2 gool. Bologna ayaa badisay. Roma waa kooxda uu hogaamiyay Jose Mourinho, xalay Rose ayay qaateen. Fiorentina iyagana Rose ayay qaateen, gool gool ay ku kala baxeen. Mininka Roma ayaana ciyaartaasi ka dhacday. Ciyaaraha waxyaabahaas ayaa ugu weynaa. Dibida ku celiya stuudiyaha.
Rosicky. Silva. Rooney.
Waayahay, xubintii ciyaaraha ayaan intaa kaga gudbaynaa, markana dibaddii ayaynu gelinaa.
War ka soo baxay dhaqdhaqaaqa Xamaas ee garabka shacabka dulman ee reer Falastiin ayaa lagu sheegay in ay dili doonaan maxaabiista Yuhuudda Israa'il ay ka hayaan haddii aysan Yuhuudda furin shuruudaha ay wataan iyo haddii ay sii xoojiyaan dhibaatooyinka ay ka geysanayaan magaalada Gaza. Afhayeenka Xamaas Abu Cubaydah ayaa sheegay in fariin furan ay gaarsiinayaan xukuumadda Yuhuudda iyo sidoo kale ehelka maxaabiista ay gacanta ku hayaan, haddii aanan la furin shuruudahoodana ay xaaladda isbedeli doonto. Cadowga gumaystaha ah, hoggaankiisa kibirka badan iyo kuwa ka dambeeya midna ma heli karaan maxaabiistooda iyaga oo nool. Waxaan diyaar u nahay in aan naafayno oo aan dhibaatooyin hor leh u geysano ciidanka soo duulay iyo kuwa garabka u ah. Maxaabiista nool oo Gaza ka baxda ayaa waxay ku xiran tahay in la aqbalo shuruudaha, ayuuna yidhi Abu Cubayda. Ehelka maxaabiista gacanta ugu jira Xamaas ayaana dibadbaxyo xoogan waxay la hortaagan yihiin guriga iyo sidoo kale xafiiska ra'iisul wasaaraha Yuhuudda, iyagoo dalbaday in uu iscasilo islamarkaana uu aqbalo shuruudaha dhaqdhaqaaqaasi ee Xamaas ee isdhaafsiga ah. Israa'il ayaa ku guuldareysatay qorshe ay sheegtay in ay ku soo furanayso maxaabiista Xamaas ay haysato kadib markii ay ku dooday in ay heshay xogo muujinaya goobaha lagu hayo oo ay ku ogaatay maalmihii maxaabiista isdhaafsiga.
Warkii duhurnimo ee Hiiraanweyn ayaa maanta intaa ku dhan wadajir. Waxaa idinkugu warramay Cabdimajiid iyo Yaasiin Cali Axmed. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga warkeena kiisi xiga, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.